Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Dayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Haweeney u dhalatay dalka Nigeria oo lagu magacaabo Omonigbelebo Dani Orogono oo da-deedu tahay 118 sano jir ayaa loo magacaabay la taliyaha khaaska ah ee gudoomiye ku-xigeenka deegaanada Kalakuma iyo Obokuma ee ka tirsan gobolka Bayelsa ee dalkaasi Nigeria. Wareegto uu soo saaray gudoomiye ku-xigeenka deegaankaasi Kalakuma waxa uu xilka la taliyaha khaaska u magacaabay haweeneydaasi oo la rumaysan yahay inay tahay 118 sano jir. Wareegtadaasi oo ku taariikhisnayd bishan Februaayo 4-teedii waxaa ku saxiixnaa Bedford Ineye oo ka mid ah gacan yarayaasha guddoomiyaha. Haweeneydaasi waxaa loo magacaabay la taliyaha khaaska ee arrimaha dadka waaweyn ee cuqaasha, Special Advisor on Elder Matters. Ebenimi Abiama oo ah la taliyaha golaha deegaanka ayaa sheegay in ay magacaabistaasi muujinayso taageerada loo hayo dadka da-da ee ku nool deegaankaasi. Haweeneyda 18 jirka ee loo doortay xilka la taliyaha waxaa la sheegay inay mushaar ahaan u qaadan doonto mid la mid a mushaarka la siiyo qofka la taliyaha ka ah xafiisyada federaalka ee dalka Nigeria. Waxaa kaloo la sheegay in loo dayactirayo gurigeeda, loona qalabayn doono, islamarkaana ay ku noolaan doonto nolol ka heer sarreysa tan haweenka da-da yar. Si kastaba ha haatee, haweeneydaasi waxaa la sheegay inay tahay haweeneyda ugu da-da weyn deegaanka ay ku nooshahay ee dalkaasi Nigeria ka midka.